In yar waxaan ka odhanayaa doodii ay keentay Fadxiye Absiye, doodaasoo runtii bulshada badankeedu ay wada dhagaysatay, balse laakiin aan soo qaato nuxurkeedii iyo Fadxiye maxay tiri.
Ilaa culimadii ay soo istaagaanay leeyihiin ninku hadduu gabadhiisa kufs maaragtay uu dee wax ka qaato kufsi maaha. Muxuu ahaa, gabadhaada haddaad wax ka qaada, xoog kaga qaadato.
Adigu Ma waxaad aaminsan tahay ninku hadduu gabadhiisa wax ka qaato inay kufsato?
Kufsi waa kufsi. Diinteennu waxay ina tidhi marka aad Gabadhaada marnaba qof bini aadana jirkiisa inaad jirkiisa miyuu leeyahay xaas?
Laakiin si xalaal maaha.
Adaan ku weydiinaya, xaaskaaga maadaa leh, miyaad leedahay?
Waay, dooddaa ay Fadxiye keentay labaan u kala qaadaya. Waxaan u kala qaadayaa oo horta nuxurkeeda ugu weyna uu yahay ninku xaaskiisa ma khasbi karo, waa kow, iyo kelmadda kufsi. Labadaasaynu soo qaadanayna. Waxaanu soo qaadanaynaa markaa ninku gabadhiisa ma khasbi karay Fadxiye tiri. Fadxiye kelmaddaa ay tiraynu eegaynaa diintu iyaduna xalkee bay ka taagan tahay. Bal waxaanu soo qaadanaynaa laba caalim oo la yaqaano caanihi maxay ka yidhaahdeen. Bal haddayla daawada.
As Muslims, what's the ruling on this? First of all, Islamically, it is a sin. Because in Islam, Allah Azza wa Jal stated in Surah An-Nisa, chapter 4, وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, that you have to treat them with kindness. And such an intimate relationship has to be consensual. It cannot be forced.
Waa hagaag. Shiikhaasi wuxuu sheegay in ninku gabadhiisa inuu khasbaa ay tahay sin, waa dembi, ma khasbi kartid weeye. Diintu waxay qabtaa ninku xaaskiisa ma khasbi karo. Bal hadda shiikha labaadna dhegaysta.
طب إذا كان رغما عنها واقترن بالعنف؟
إن إن الحديث الشريف يقول إيه؟ يقول الحديث الشريف: أيما رجل دعا امرأته إلى نفسه فأبت إلا باتت والذي في السماء غاضب عليها. هو لا يملك أن يغصبها أو أن يجبرها، لكنها بالتالي ستكون في غضب الله.
Waay, shiikhani wuxuu in badan sharaxay in gabadhu aanay ninka diidi karin oo ay dembi tahay. Waay, gabadhu markaa haddii ay diiddo inay dembi gashay, taa waynu garanaa diintu say uga hadashay. Weliba markaa wuxuu weydiiyey, bal shiikh, waxaad ka warantaa hadduu isagu ninku gabadha si khasaba wax kaga qaado? Taana wuxuu kaga jawaabay khasab kuma laha, ma khasbi kara buu ku yidhi. Waay, halkaa waxaa inooga soo baxay dooda Fadxiye Absiye keentay ee ah ninku xaaskiisa ma khasbi karo. Labadaa shiikh ee la yaqaanay caanka ahiba way ku raaceen inaanu ninka xaaskiisa khasbi karin, ninku xaaskiisa ma khasbi karo. Fadxiya iyo labadaa shiikhba way isku raaceen. Taa waynu isla garnay, way caddahay, soo maaha? Culimadaasi way sheegeen, Fadxiyana way sheegtay. Halkaa inoo dhig. Qaybta labaad ee Fadxiya ah, kufsi ma noqonaysaa mise ma noqonaysaa meeshii timi. Waayo, taasaynu haddaba u eegno. Horta marka hore waxaa jira sideedaba marka dooda la bilaabayo, dooda la gelayo, qofka la doonaya lala doodo, waxaa la keenaa intaan lagu qabsan kufsiga, horta kufsi micnihiisu waa maxay? Kelmadda kufsi inaan define gareyno oo la yidhaahdo kufsigu waa caynkaa iyo caynkaa iyo wax allaaliyo wixii shuruudaha buuxiyo dhan waa kufsi. Inagu had iyo jeer bulsho ahaanta shicibka marka la eego, waxa caadiyan aynu kufsiga u naqaanaa nin si khasaba wax kaga qaaday gabadh halkaa maraysa oo aanu qabin, waxba aanay ka dhexaynin. Kufsiga intaasaynu u naqaanaa. Adeeg, mar mar baa carruurta lagu soo daraa, laakiin kufsigu intaa uu ku ballaaran yahay. Ma dhici kartaa marka shuruudda kufsiga laga hadlayo nin gabadh khasbay oo laakiin aan galmo khasaba ka qaadin, ficilo kale ku sameeyey? Hadda galmo muu samey, laakiin ficilo kale ku sameeyey, kufsi ma noqonaysaa iyadu mise ma noqonayso? Qofka waalan, qofka naafada ah, carruurta yar, yacni definitionka marka la sharaxayo kufsiga maxaa soo gelaya, maxaa se aan soo gelaynin? Markaynu sharaxaadaa helo oo diinta ku salaysan oo dhaba ayaa waxaynu odhan karnaa xaaskii ma gelaysaa kufsi mise ma gelayso. Anigu malihi oo xagga imika kaga hadli maayo ma noqonaya. Waxaa leeyahay sharaxaadda horta marka hore aynu helno definitionka, aynu isla garano kufsiga. Markaynu qeexnaynu bartaa dhigno kufsigu wuxuu yahay iyo waxaanu ahayn, markaynu kala saarno ayaynu eegaynaa yaa shuruudaha buuxinaya. Marka horta marka horeba anigu ujeedadan ka leeyahay waxa weeye, qofka doodaya ee Fadxiye la doodaya kelmaddaa ku haystow, adiga marka hore waxaa lagaa rabaa horta inaad define garayso kufsigu wuxuu yahay oo tiraa waa shuruudaha. Marka aad tiraa Fadxiye way ku khaldantay kelmaddaa inaad tiraa ama way ku saxantay, labadaasa markaa ku banaanaanaya. Laakiin haddaanad definitionkii aanad nooba define garin kufsigu wuxuu yahay, doodii kufsiga maba geli karaysid, waayo adigiiba ma garanaysid kufsiga wuxuu yahay. Kelmad aanad garanaynin micnaheedu waxay tahay qofku ma qabsan kartid. Maaragta, dhalinyar baan weydiiyey Oo doodaha soo gashay Fadxiye maagaysa, waxaan ku idhi, "Saaxib, waxaad ii sheegtaa waa maxay kufsigu?" Meel buu isku qaaday. Markaan corner gareeyaan dhowr su-aalood weydiiyey, wuxuu igu soo istaagay, "Anigu saa u garan maayo." Marka waxaan ku ihi, "Erey aad garanaynin, adugu aanad micnihiisaba garanaynin, maxaad qof uga qabsatay? Fadxiye miyaad weydiisay ood ku tidhaahdeen, 'Fadxiye, kufsi maxaad uga jeedaa?' Waa maya." Taasna halkaa qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye, Fadxiye markay doodii keentay, bulshadii way ka ficil celiyeen oo bulshadii way ka hadleen, way ka jawaabeen. Bulshaduna xaq ayay u leedahay inay dooddaa ka jawaabto ama dhaliisho doodii ama taageerto ama ka aamusto, intaba way ku bannaan tahay. Doodda macaa markaad ka jawaabayso, ama si cilmiyana uga jawaab oo si cilmiyana hood soo baadhay adigu uga jawaab oo jawaabta ula kaalay, ama fikirkaagu siduu kula yahay shaksiyankaa uga jawaab, labadaba way ku furan yihiin. Laakiin meesha waxaa mamnuuca marka doodaha lagu jiro ee la doodayo in qofkii dooda keenay la weeraro isaga. Hadda eeg, iminka markaan u fiirsaday dhalinyaradu waxa ay samaynayaan khaldani waxa weeye, doodii ay Fadxiye Absiye keentay ee ahayd ninku xaaskiisa ma khasbi karo, kufsi waa kufsi uun, lagama jawaabin. Badankoodu waxay isku qaadeen, waxaan ka hadlayaa maaha kuwa ka jawaabay isku dayay, badankoodaan ka hadlaya, waxay sameeyeen doodii baa laga leexday, waxaa la isku qaaday Fadxiye in la weeraro. Waxaa la sameeyey sawiraa la soo qaaday Fadxiyo indhaheedii wax laga mariyey, calaamada casidaa loo mariyey, yani dhalinyaro sawira soo dhigaya, dhalinyaro waxay aflagaada ku hadlaya. Yani waxaad arkaysaa dadka qaar waxay leeyihiin ujeeddadaasay ka leedahay, ciddaasaa ka dambaysa. Waxaad kala saartaan, doodii waa tan, Fadxiyana waa shaksi. Shaksiyadda Fadxiye iyo cidda ka dambaysa iyo ujeeddada ka leedahay cidowgii ma jirto, caloosheeda adigu kuma jirto, Ilaahay baa og, iyana caloosheeda Ilaahay baa og. Daacad inay ka taho doonayso bulshadeedani wuxuu qabtaan anigu aaminsanahay. Adigu laakiin marka aanad qofkii su-aashii weydiinin, calooshiisina qofkii aanad ku jirin, ujeeddo ka dambaysana ma garan kartid. Inaad waxaasoo dhan ka hadasho micnaheedu waxa weeye doodii baad ka jawaabi kara weyday. Had iyo jeer waxaa dhaca doodaha marka laga hadlayo, dooduhu waxay leeyihiin shuruuc la raaco. Shuruucdaasi ilaa weligeed bay soo dejisaneed, culimadii islaamkaa dejisay, filosofaradii ka horreeyey baa dejiyey, maantay adduunka dejisan tahay. Shuruudaha waxaa ka mid ah, way fara badan yihiin, laakiin qodobkana waxaan usoo qaadanaya shuruudda ku jirtaa waxa weeye, markuu qofku keeno dood ee uu doodda miiskaa soo saaro, ee had iyo jeer qofkii kasoo horjeeday ama qofkii doonaya inuu dooddaa ka jawaabaa uu arko inaanu doodii ka jawaabi karaynin, ayuu wuxuu sameeyaa intuu doodii ka leexdo ayuu qofkii toos u abbaaraa. Waxaa la yidhahdaa ad hominem argument ayaa la yidhahdaa doodaha marka lagu jiro. Ad hominem argument waxa weeye waxaad samaysay qofka characterkiisii iyo shakhsiyadiisii iyo ujeedooyinkiisii iyo ayaad abbaartay oo aanad waxba ka garanaynin haba yaraatay. Waxaad ka tagtay doodii dhammadee meesha taalay. Taa markaad u fiirsatana, dee bulshadii waxay usoo kordhinaysaa ma jirto. Qof aad maagtay oo aad shakhsiyadiisii eryatay oo aad doodii dhabtahayd ka leexatay, doodiina kamay jawaabin, anigana waxba iimaad faa'iideyn, adigina waxay bulshadii u muujinaysaa oo ay had iyo jeer caddaysaa la yidhaahdaa inuu qofku ku dhacay doodii inuu ka jawaabi kari waayo, marka uu marmarsiiyo kala raadsaday. Haddee markaa dhalinyarta waxaan u sheegayaa, marka aad doonaysaa inaad wax naqdidaan ama aad criticize garaysaan, aad wax diidan tihiin, fikirkiina waxaa ku ekaysiisaan doodda, shaksiga ha ka hadlina. Waxa kalaa iska ilaalisaan markaad doodda gelayso, ha ku gelin adigoo caatifiyada ku hayso, adigoo emotional ah, adigoo qiiraysan, adigoo cadhaysan, adigoo murugaysan ha gelin. Waxaasoo dhan dabadda dhig, waayo had iyo jeer markaa emotionka ku wado doodii si khaldan baad u galaysaa. Maxaad samaynaysaa? Waxaasoo dhan dib isaga dhig, si objective ah oo cad oo aanay shucuurtaada iyo caatifiyadaada ku indhatiraynin u eeg doodii. Dooddaa markaad ka jawaabayso, ama fikradaada kaga jawaabdo ama cilmiyan uga jawaab, ku ekow dooda. Ayaa darrada dhacday waxay noqotay dhalinyaro badan oo jaamacada dhiganayay oo arday ahaa oo aan garanayay oo jaamacad ka soo baxay, marka intay ka leexdeen baa aad waxaan uga naxaan idhi, subxaan Allah, jaamacadaheena inay fail garoobeen. Waxaad ku garanaysaa in dhalinyartii kala saari la yihiin doodda, inaad ku ekaatad qofka doodiisii wax ka sheegto, doodiisii dhaliisho, iyo qofkii la kala saari la'yahay. Waa hagaag, qodobkana halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka saddexaad aan gelaya waxa weeye, doodda markay Fadxiye keentay, doodeedu un waxay ku salaysantahay ninku xaaskiisa ma khasbi karo. Waaba intaa. Kelmadda kufsiga iyo definitionkeeda waynu geli doona, laakiin waa intaas soo maaha doodeedu. Haddaad dee si daacad ahoo aad u eegayso, adiguna caadifiyada kugu jiro dhoon xumaanto ka wadin, intay u jeedaa waxa weeye ma khasbi kartid. Kufsi ma noqonaya mise ma noqonaya waa dood kale. Ma khasbi kartid. Waaye dhalinyartii way wada xanaaqeen, ragga u badnaa. Waxay dhalinyaro badan ka xanaaqeen, maxay caynkaa u leedahay? Waxaan markaa isweydiiyo anaadu la yaabay, dhalinyartu ma waxay difaacayaanay leeyihiin xaasaska iyaga aanu khasabna ayaan laga hadlin? Ila waxaad difaacaysaa waxa weeye, waxay ahayd inaad tidhaahdo absolutely Fadxiye way saxantay. Fadxiye waxaa laga yaabaa inaad ku qabsataa tidhaahdo Fadxiye malaa kufsi maaha.
Oo halkaas balaa kufsi noqon mayso, waad oran kartaa. Taas waa dood kale, waan igii sheegay in horta aynu define garayno ereyga. Laakiin inaad tiraa, laakiin Fatxiya waad ku saxantahay, ninku inaanu gabadhiisa khasbin, wax keeni karaba inaad gabadha la khasbaa meesha ma yaalaan. Markuu meherku dhaco ee labada qof isguursadaan, diintu siday uga hadashay weedinka arkay, xaqa la isku leeyahay, naxariista la iska rabo, daryeelka la iska rabo, xuquuqda labada qofba lagu leeyahay. Labada qof waa bini aadama, malaa'ig maaha oo uma dhaqmi karaan. Yacni diintu siday ka rabto oo dhan, yani qofkii inuu buuxiyo, waa bini aadama, marmar bay wax sheegayaan oo khalad u dhacaya. Laakiin waxaa lagu leeyahay waa inaad isku daydaa intii wanaaggaaga inaad wanaag samayso. Marka diinta halkaa wanaag ka taagan yahay iyo xaqa labada qof ay isu leeyihiin la ilaaliyey, meel uu khasab ka soo geli karaaba iyo xaaskaaga inaad khasabtaa haba yaraatee maba imanaysaba. Waay, markaa ninka dhalinyarta ahayd waxay ahayd inaad tidhaahdaan waa run oo gabadha inaad khasabtaa haba yaraatee maba meesha ma taa. Laakiin waxaad moodaa dhalinyartii inay difaacayaan, ay leeyihiin khasabka xaasaska iyaga aanu khasbayna yaan loogu iman. Markaa nin gabadhiisii khasbaya maxay ina tusaysaa? Bal dib isugu noqo. Nin xaaskiisii khasab wax kaga doonay maxay isaga ka sheegaysaa shakhsiyaddiisii? Maxay ka sheegaysaa ka raalli aashaha gabadhaadu ay kaa raalli tahay markaad khasab wax kaga qaadayso? Maxay ka sheegaysaa diintaada iyo dadnimadaada iyo aqoontaada iyo garashadaada iyo naxariistaadii? Maxay ka sheegaysaa? Bal hadda dhalinyaro intaasu dib u eega. Maxaa kale ee ay ka sheegaysaa dhalinyartaynu korinay? Waa dhalinyar noocee? Dhalinyar ku doodaysa oo u dagaalamaysa xaasaska iyagii aanu khasabno oo aanu khasab wax kaga qaadno, ila wax kale u doodi mayside. Markaad Farxiya haysato waxaad ku haysataa, ha odhan dumarkiina ma khasbi kartaa. Waa intaa ujeedadu. Kufsi haddaad ku haysan leedahay, kelmadda kufsi waa gaartaasi, kelmadda definitionkeedii waad kala hadli kartaa, laakiin oo ta laakiin inaad ka hadashaba khasab meesha inuu yimaado inaad Farxiya ku taageertaa bay ahayd. Laakiin markaad ka soo horjeesato ee aad taa diidanto, dhalinyar badanna saa ay ahaayeen, dhalinyar noocee baynu bulsha korinay? Dhalinyartaynu korinay waa kee oo noocee? Dhalinyarta noocaasi guryaha ay xaasaska ay khasbayaan ay ku qabaan, carruur noocee baa kasoo baxaysa? Xaasas noocee baa guryaha ku noolaan karaya? Hooyadu marka caynkaa noqoto ee ay xaal kuma maraya hal la iskhasbo, hooyadaasi carruurta ay korinaysaa waa sidee? Psychologically hooyadaasi say noqonaysaa? Aabbaha saa u fikiraya psychologically caafimaadkiisu waa sidee? Ubadka ka soo baxaya waa sidee? Bulsho noocee baa ka soo baxaysa? Haddaba fiirso, waxaan ciyaar maaha, waa wax is wada haystaa. Waxa bulshada waxa kharibaa ee baabi'iya laba shaksi weeye. Bulshadu ayay ka abuurantahay isu yimaada. Haddii labadaa shaksi caafimaadkooda iyo diintu waa waxa ilaaliso, haddii waxaa la garan waayo oo waxaa la weydaarto oo waxaas inaga kharibnaan, bulshada si iskada ugu lumaya. Marka su-aasha inoo taallaa waxa weeye, dhallinyartaynu maanta aragnay difaacaysa aan xaasaska iyagii khasabno ee yaan laga hadlin, mustaqbalkooda muxuu noqonaya? Maxaa inoo soo socda halkaa? Maxaa inooga soo baxaya? Qodobka u dambeeyaan kaga baxaya waxa weeye waa qodob kale oo ah bulshada had iyo jeer waxaan ku arkay marka doodahan oo kale yimaadaan, dadku labay noqdaan, saddex bay noqdaan. Dadku waxay noqdaan dadaan doodaaba kaba qayb qaadan oo caadiya, laakiin dadka waa laba qaybood oo kalaa jira oo qayb waxaad arkaysaa odhanaysaa bulshadu dhinacay u badato u raac. Fikrad baa la keenayaa, fikraddii baad adigoo shaksiya arkaysaa, waxbaa markiiba kuu soo baxaya. Waxaa laga yaabaa qaar badan inay Fatxiye Absiye ku raacsan yihiin fikradda, laakiin waxay arkeen bulshadii oo kasoo wada horjeesatay. Markaasay daadkii israaciilaynahay bulshadii ha kasoo horjeedan, adna bulshada iska raac, oo bulshadii ba la raacay si maxay aanay bulshadu isagana u qabsanin. Wuxuu u arkay in Fatxiye Absiye iyada la haysto, keligeed ay tahay, oo isaguna markaa fikraddiisa intuu xidho, maadaama iyada fikraddiiba lagu qabsaday, uu jamacii israaciyo. Waana runtii taasi maxay ku tusaysaa? Inaad bulshada ku raacdo khaladka bulshadaada markay khaldan yihiin inaad ku raacdaa, diintu macaa ma ogola, caqliga subanina ma ogola, cilmiguna ma ogola, dadnimada iyo damiirka iyo shaksiyadaada iyo kalsoonidaada iyo raganimadaaduna ma ogola, maca dumarnimadaadu de waa isku mide, ma ogola. Ha ogolaanin bulshada oo ficil khaldan ku jirta inaad ku raacdo. Diintu maca way ka soo horjeedaa xaqa. Mar walba haddaad ogtay waxaad arkaysaa inuu xaq yahay, xaq ku taagan tahay, xaqu wuxuu yahay sheeg, ama ha lagugu naco ama ha lagugu jeclaado. Waxa laguu qaatay adigoo xaqa u istaaga oo xaqa ka hadla oo ay bulshada kugu nacdo ayaa waxay ka wanaagsan tahay in aad intaad madaxa foorariso oo bulshadu dulmiga iyo khaladkay samaynayso intaad ku raacdo bulshada kugu jeclaato. Aan si kale kugu dhigo, adigoo xaqii arkaya ood arkayso wax kuu cadaad arkayso, laakiin aad aragtay bulshadii inay wixii kasoo horjeesatay, inaad bulshadii raalli geliso ood xaqii qariso ood markaa bulshadii been u sheegto oo daacadda iyo qalbigaaga wixii aan ku jirin aanad ka hadal si bulshada aad isu jeclaysiiso, taa waxaa kaaga fiican inaad xaqa ku aduntood, xaqa sheegtood, runta sheegto, bulshaduna kugu nacdo. Bulshadu ha ku nacdo.
Ha lagaaga soo horjeesto, laakiin xaqii Ilaahay ogaabaad sheegtay. Believe me, waxaana mar walba dhaca bulshadu waxay u soo noqotay ixtiraam siisaa qofkaa runta sheegay, xaqa ku adimay ee markay khaldanaayeen diiday. Markay khaldanaayeen qofka ka soo horjeestay runta u sheegay waa khaldan tihiin, marka hore way ku nici, laakiin aakhirka way kusoo noqonayaan. Laakiin bulshadaadii oo khaldan inaad ku raacdo khaladkii oo is tiraahdo yaa lagu maagin ama yaa lagu shaambadayn ama yaan wax lagugu samaynin, taa markaad ku raacdo bulshada way kugu nacaysa aakhirka. Waayo waxaa la isweydiinayaa hadduu khalad ahaa waxaan markii dambe ay ogaadaan inuu khalad yahay, hadduu waxaanay khaldanaa maxaad markii hore noo qaban weyday? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa doodaa ay Fatxiye Absiye maanta ay keentay. Waydan arkaysaan, ninku gabadha ma khasbi karo. Culimadiina way ku raacday, anna waan ku raacsanahay, dad badanna way aaminsan yihiin lama khasbi karo gabadha. Kufsi hadday noqonayso iyo haddaanay noqonaynin, marka hore aynu define garayno kufsi wuxuu yahay, marka aynu eegno ma gelaysaa mise ma gelayso.